Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi asalaatu wasalaam. Jimca mubaarak. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Waxaa saqdii dhexe ka soo baxay guddiga FIIT warqad ay leeyihiin waanu hakinnay kursigii Fahad Yaasiin. FIIT shaqadeedu waa maxay? Miyaanay garanayn? Miyaanay habraacyadii aanay akhriyin? 20 mirir kadib markii meel walba lagaga soo qayliyeyna way ka saareen. Maxaynu guddigaa ku tilmaami karaa? Waxaynu ku tilmaami karaa nasiib darro u soo hoyatay Soomaali. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Awoodaha doorashada waa la kala leeyahay. Awoodda doorashada SEIT baa leh, waa heer level oo federaal ah iyo heer level oo maamul goboleedya ah. Doorashada maamul goboleedyada iskale ahay ah waa mar. Subxaan Allah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinku waxay leeyihiin afhayeen. Afhayeenku isagaa idaacadda raadsada, wixii uu rabuu ku hadlaa. Warkiisii maanta baan dhegaystay. Waa nimaanu saaxiib nahay, waa nimaan aada u jeclahay, laakiin belu u gacan galay oo odhanaysa hadal. Warkiisii ay BBC-du ay soo daysay, wixii kaleba ha yidhaahdo, xaq uma uu lahaa inuu ka hadlo doorashooyinka. Wuxuu ka hadli karaa oo qura intaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, halkaa weeye, intaasoo xildhibaan baa soo hoyday. Kolkay mudanayaasha baarlamaanku ay soo dhammaystirmaanna, guddiga doorashooyinku totally meesha waa ka baxaya. Maxaa yeelay baarlamaankii baa la doortay, waa la dhaariyey, dabadeedna baarlamaankaa shaqadiisii iyo habraacyadiisii sidii u dooran lahaa guddoonka gelaya. Anigu telefoon baan ku wacay. Kolkaanu cabbaar wada hadalnay ayuu yidhi, "Call baa ii soo galay, waan kugu soo noqonayaa." 2 saacadood baan sugayaa. Ninkaasi wuxuu u shaqeeyaa safaarad Sacuudiguu ka shaqeeyaa. Sidee baa loogu aamini karayaa safaarad? Ninka ha kelmad lagu aamini waayey. Marka Garbahaarey idaacaddu ay weydiisay, jawaabteedu waxay ahayd golaha wadatashiga qarankay u taallaa. Jawaabtiisu waxay ahayd 17 Sebtembar baa lagu heshiiyey, waynu dhowraynaa maadaama maamul goboleedyadii ay labadii goob doorasho ay dhammaystireen, gedana iyagaynu u deynaynaa iyo Garbahaaray. Su-aasha haddii la weydiiyey, jawaabihiisu saasay ahaayeen. Subxaan Allah, subxaanaka yaa cadiim. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxbaa ii caddaaday. Guddigaa Muuse Geelle uu ku jiro nin ka mid ah baanu saaxiibnahay. Wax badan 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 baan xeeriyey, isagaana u ololeeyey, isagaana Muuse keenay. Waxaan magacaabi maayo. Waxa aan leeyahay khaldaadka Muuse Geelle samaynayo dee ka qabta. Haddaad idinku u dhiibteenna, dee waa lagu ceeboobayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Buur Madow wuxuu yidhi Xafiiska ra'iisul wasaaraha shan qof baa jooga oo ay isku qoys yihiin. Waan xaqiiqsaday, waa run. Xildhibaanadii oo dhan baa isoo wacaya: hooyadaa reer hebel ma tahay? Naagtaadu reer hebel ma tahay? Xagga hooye maka wadaag? Waryaa muslin islaameeda ma ka wada dhalateen? Waxaasi iyadoo markii horeba ay selection ahayd, qiimana aanay lahayn, hadday halkaa marayso maxaad u malaynaysaan? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Banaadirigu waa qaylinayaan. Kursiga Khaalid baa ku fadhiyey, in gabadh laga dhigo anigu hadda magacaabi maayo, ninka qabana magacaabi maayo, sidaydabana hoos uma daadego, xushood baa igu jira, laakiin waxaan ku ahay khabiir. War waa gardaro. Rooblow, kuraastaa naanays baa kaa raacaysa masaakiinta ee reer Xamarka ah ee tirsanaya godobta faraha badan, ee tirsanaya qaxa, ee tirsanaya kufsiga, ee tirsanaya waa lala laayey. War adeerow, haddaad cid dhacayso qabaa'iladaa kale dhac, nimankaa reer Xamarkaa iska daa. Il iyo ishaaraba waa jirtaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Guddiga doorashooyinka ee FIIT, haddaad Ilaahay taqaaniin oo aad muslim tihiin, ka daaya doorashada carqaladda, ka daaya maatada aad boobaysaan. Daaroodka maad boobtaan, Hawiyaha maad boobtaan, qabaa'ilada xamili karaya boobka. Waryaa Ilaahay si yaqaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Jimca mubaarika, Ilaahay haydin salo siiyo xaqa. Rooblena waxaan leeyahay, war taariikh kuu hadhay ma leh, taariikhdaadu waa mugdi, waa black. Sidaa waxaa ku yidhi Cali Daacuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxaqiiqa, jumca mubaarika.